Hay, oo waxaan kaaga harsan waayay maanta oo taleefanka iigu soo waasha, bal ii sheeg, Burhaan.
Arrin muhiim ah rabo inaan kaala hadlo.
Arrinta ma sugi karin miyaa? Hooya u socda, berri aa igala hadli kartee.
Maya.
Haye, bal maxay tahay arrinta? Ii sheeg.
Meelaa kaaga bilaabo xitaa ma aqaan.
Dhammaadka iiga bilaa, waqti saasa ma haaye.
Ubax, waxaa rabaa inaad iska cafiso.
Maxaa maanta ma dhima rabtaa? Xanuun maa lagaa soo sheegay?
Dhimashaa dhaanta ceebta aan dareemayo.
Haddaa ani ku cafiya xataa Ilaahana ku cafinaynin.
Please, isku day inay fahanto. Waxaa rabnaa quruxda qoyskeena inaan soo ceshano.
Tee waa taas?
Please, iga ogolow.
Inaa ku cafiyo waa macquul, laakiin inaa aniga adi isku soo laabano waa cirkoo dhagaxay soo daayay.
Wax walba igu xijiyay diyaar ayaan u ahay. Ciqaab walba imarsana diyaar ayaan u ahay.
Qof rajo laga leeyahay ayaa la xujeeyaa, Ilaahana wax ciqaabo. Ee maanta dham intaasaa ii soo wiciis, aawo jacaylkaagi?
Adaa maanta kaa jeclahay wax walba oo adduunka saaran.
Haddii aad rabtid inaan ku cafiyo oo weliba duca kuugu daro, orod ayada aad, anaa kaaga raaliya maante.
Please, iga tagin.
Alla, maxaa aflaanta Hindigaa la badsaday.
Albaabka xalaashaada adaa iska soo xiray, albaabna meeshaa ma kaaga furno. Kor naageed ka bays ma dheero. Naxariista iida kaa weelin anima kaa helaayay, wejigayga ii dhaaf.
Waa qiso xanuun badan.
Dulmigan dusheedu maanta ka muuqdaa.
Walaal, adduunyadu way iska waayo badan tahay, laakiin adiga maxaa iskugu dayi weysay inaad qaladkaaga saxdo?
Waan isku dayay, balse waxaan ogaaday qalbi ku jecel hadduu markaa quusto inuusan qofna kuu soo celin karin.
Dumarku xilliyo aysan hilmaamin baa jira. Gabadhaas xilligaa xumaynaysay xilli ay kaaga baahi badnayd ma jirin.
Wax walba waa sameeyey, waddo walba u maray, laakiin ii suurtagali weyse. Dareenka xanuun badan ma lahan. Qof shalay xalaashaada aad xiisaa u qabi jirin inaad maanta iyadoo nin kale xilihiisa ay tahay inaad xiis u qabto.
Oo Ubax ma la guursaday?
Weligaa qof ku jecel ha xumeyn, sababtoo ah nafta si walba u soo daaho mar unbuu soo daahiraa. Xaqa si walba dudugtaa, daad mise duufaani mid baa bannaanku soo bixin, adigana ku qaadi siday aniga ii qaadeen. Aaway xaaskaygii, aaway hantidaydii, aaway gurigaygii.
Qalbi, ka waran maalintaada see tahay?
Maalinteeda aad bay u qurxoontahay haddaad adigu qayb ka tahay.
Aniga sagaashanka hadalada macmacaan iyo sidoo ka xishoodaa.
Xishoodka soo waxaan dumarkaaga xushay maaha.
Waa ku faraxsanay. Cuntada ka waran? Inkastoo aa markasteeto iska kay ammaanaysay.
Waaw, lagama sheekeyn karo. Waxaad u moodaa inaad iskuullo kuwa ugu sarreeya cunno kariska inaad ka soo baxdo, shahaado gaar kusoo qaadatay. Aad bay run ahaantii macaanay.
Adiga niyad dhismay kaa tahee, ma dhabbay kaa tahay ma aqaani. Xataa hadduu aanu ciyaalka u buubsiinayo iskuul aan lugta kugu qaso, waa macaan yihiin baa igu leedahay.
Hadda ka horna waan kuu sheegay qaali. Niyadda kuuma dhisayo. Qofkii dhabti ku yaqaana ayaa yaqaana qiimahaaga, waxaa gasho iyo waxaa guddo. Dhaawacyada hore kuu soo gaaray ayaad weli ku dhegan tahay, laakiin anigu agteyda diamond baad ka tahay.
Wax walba soo dhaafay adaa iga dhaye.
Soo ma waa isdhayna labadeennaba. Laakiin aan ku weydiiyey, Wejigaaga xoogaa maanta wax yar shucaa inuu jiray aad moodaa.
Haddaa dibnaha kaaga sheegin xitaa dusheeda ka garataa.
Soore kuma oran haatafka la socdaana.
Garashadii garaadka dheeriga ah waa ragga oo dhan waxaa kaaga soo doortay. Wax yaraa jira waxaa islaha ka qari oo ha dhibin, laakiin waa igu fahantay, waxba kaama qarin karo.
Aniga adiga xeerka noo yaala taas ma ahayn inaan wax kala qarsano ma ahayn. Qabow iyo kuleel, farxad iyo murugo, dhib iyo dheef intaba inaan qaybsanay ahayd. Soodaa maxaa dhacay?
May qalbi wax badan maahan. Hooyo iyo maanta la hadlaaya waxay ii sheegeen guriga ay ku jiraan oo anaga deganaan jirnay. Dhaxal waayo. Aabbo adeeryaal iyo la leh awow waa iska lahaa. Marka dhaxalkii inaa la qaybiyaa la rabaa wax saas ahaan la dhahay. Waxay ka murugsanaayeen marka dhankee u guurnaa, xaafadee degnaa, maxaa sameynaa, taasaa ka mashquulsanaa. Waxaan isdhahay ka qari ee adile xali.
Maya, inaa iga qarisa ma ahayn. Waana ku faraxsan inaad hadda ii sheegtay. Waxaana kugu hambalyeynayaa waxaad la sii murugoon doonto inaysan noqon doonin xalna loo helaayo. Markii hawlwelin please.
Inaa ka qariyaar laakiin waa igu qabatay.
Waxaan kuu sheegaa, hawlwelin. Adduunyadu waa wareegto, howluhuna waa iska badan yihiin. Marka waxaan kuu sheegayaa inay farxad ku dambeyn doonto. Murugada iska daa.
Waan rajeynayaa saa niyadda iigu dhistidne. Waxa waaye waa xadada dhan kaaga doortay.
Soo ma hal mar ii qosol. Qalbiga ku qabowsadaa, taas la soco.
Waa ii imaateen maanta.
Maxaad adiga baa soo diray?
Wuxuu idin dhehe?
Ilaa wuxuu dhahay idinkama tago, anagaa nala noolaanaysaa.
Saas muu dhehe? Hadda ahaba isagii.
Alaabta gaari kasoo dejina.
Ani ma dhihin, asagaa gartee. Waa ku faraxsanaya laakiin.
Oo hadda aniga guriga sida u qurux badan lama ku noolaa rabnaani.
Yes, ti ii yarad.
Aabe, ducadeedu waa ku hergashay qabriga qasri.
Xasuustaa meesha.
Meesha ku soo bilaabo soo maaha.
Waxaa xasuustaa run ahaantii maalintaan xanuunsanayay. Sometimes Soomaalida hore waxay ugu maahmaahday waxaad shir muddo ayaa khayr. Qandhadii malaariyada waa dhibsanayay. Laakiin waxaa kumaan isbitaalka sanay adiga inaan ku kulanno adiga uu seeya.
Isma lahayn adoo uur leh inaa isbitaalka bartaa weligiisa noqon doontaa.
Labada Ilaahay isla doonto doon dusheedana Allah ka dhigay. Mar un bay kulmayaan. Anigana Ilaahay isku kaya doona.
Sax waaye. Waxaa dhihi karaa calafkii shalay iga hiiliyay ayaa maanta ii hagar. Laakiin waxaas iiga daran waxaa rabay inaan kaaga mahadceliyo sabreyska igu samaysa maanta. Hooyadaa iyo aabbahaa aad oo adiga mas'uulka tay ku wada noolaan doontaan weligay xitaa maskaxdayda ma gelinin.
Qaali, looma baahna inaad taas iga mahadceliso sababtoo ah waalidka waa waalidkay, waalidkiina waa waalidkay, waajibkaygu un baa guntay.
Waxaa ii rumaysa qaali riyo aan weligay lahaa. Waxaa rajeynaa riyo walbo aad damacday inuu Ilaahay kuu rumeeyo adigana.
Iyadaas waa hore ayuu Ilaahay ii rumeeyey, wuxuuna ii rumeeyey maalinta dhow leeyahay.